Rajeyneynaa inaan wadamada kala duwan aan geyno, loogana maarmo jibsiyaasha laga keenayo dalka dabadiisa, anakoo hayno wax dalkeena laga sameeyey oo tayo la hubo. Bismillaah, magacayga waa Binti Yuusuf Warsame. Waxaan ahay aas-aasaha Afgashi Snack. Waxay fikraddan igu dhalatay marka ogaa aan arkay ama aan arkay dalka dabadiisa inay jibsiyaal fara badan ee looga soo dhoofiyo Soomaaliya. Waqtigaas ayay igu dhalatay inaan ka sameeyo moos jibsi. Anakoo dalkeena oo ka baxay wax soo saar badan oo leeyahay, sidaas awgeed aan waxaan go'aansaday inaan dalkeena aan wax soo saarkiisa ama taageero beeraleyda dalka Soomaaliya. Sidaas awgeed aan waxaan kusoo saarnay jibsi oo laga sameynayo moos oo nafaqo leh, oo packaging fiican leh, oo tastigiisa iyo dhadhankiisaba aada u wanaagsan yahay. Maya, wax cadaadisa ma jiro, maadaama aan hadda ku cusubnahay oo waqti adiga bil ama bil camal ay bilaaban tahay hawshaana, wax cadaadisa maan la kulmin. Wallaahi mooskan si jibsiga looga sameeyo wayna adagtahay, wayna fududahay, laakiin fikraddaas anakaa la imaanay, aniga wiil oo walaalkay ah. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan ku guuleysano. Haddana hawsha way noo socotaa, inaan wadamo fara badan ee gaaraan waa rajeyneynaa, lakuna dhiirigeliyo hawsha aan ku jirno. Suuqgeyn waa u sameynay dadna, hadda welina jawaabana waa sugeynaa oo inay aqbalaan. Supermarketyo badanaan geynay, insha Allah ilaa haddana waa ku tali jirnaa. Fikraddan walaahi waqti badan ay igu jirtay, waa wax badan aan fikirayo, u fikiro, aan ku tali jiray. Hadda alxamdulilah waxay ii bilaabatay bishaan hadda oo lasoo dhaafay aan bilownay hawshaan, inkastoo muddo ay fikirkaas igu jiray. Waxaa horta marka koowaad waxaan leeyahay nagu dhiirigeliyay ganacsigeena, anakii oo ka sameynay dalkeena iyo dalagii dhulka oo jibsi inkaga sameynay. Midda kaleeto way kala duwan yihiin saa u kala dhiibeyno. Qofku markuu jumlo gadanayo iyo markuu tafaariiq gadanayo way kala duwan yihiin. Labo waxaan ku kala bixinaa qeyb. Marka wixii jumlo gadanaya waa soo dhaweyneynaa oo qiimo yaraa ku siineynaa, inkastoo ay qiimihiisa uu wada badnayn oo iska raqiis aan ku bilowno. Maasha Allah, maasha Allah, haa, waa rajeyneynaa insha Allah. Mustaqbalka waxaan ka rajeyneynaa inaan horumar weyn ka sameyno oo wadamo badan oo Soomaaliya kamid a aan geyno, supermarketyada aan wada geyno oo ay dadka ay arkaan meel kasto, maadaama dad badan ay haddana leeyihiin haddaa gobolada naga soo waceen ay leeyihiin ma keenin kartiin gobolada, inkastoo annaka weli aanan lugaheena toos ugu istaagin. Waxaan rajeyneynaa inaan wadamada kala duwan aan geyno, loogana maarmo jibsiyaasha laga keenayo dalka dabadiisa, anakoo hayno wax dalkeena laga sameeyey oo tayo la hubo. Haa, marketiyo badan aan u sameeyey. Marka insha Allah hadda kuwana waa noo suurtagaleen, kuwana nooma suurtagelin. Haa, waa rajeyneynaa insha Allah. Adiga hadda wiigan dhexdooda waxaan rajeynayaa inaad meelo badan aad ka helin kartiin oo supermarketyada, dukaamada inaan geyn doono insha Allah. Waxaan rajeyneynaa supermarketyada iyo dukaamada inay nagu caawiyaan oo ama ay naga qaadaan, maadaama ay dalkeena aan ka sameynay jibsi oo weliba mooska aan ka sameynay. Mid kale waxaan rajeyneynaa inaan jibsiyaal badan soo saarno. Wallahi maasha Allah, khibrad fiican aan u leeyahay. Dadka dhadhamiyeen ama taste ahaan dhadhamiyeenna, maasha Allah, aad 100% waxa waaye tastigiisa waa fadhiyaa. Waxaan filayaa adiga laftigaa waa dhadhamise. Dadka i daawanaya waxaan u siin lahaa inay nagu dhiirigeliyaan ganacsigeena. Midda kaleeto oo dalka aan ka sameynay dalagii dhulkeena, ku dhiirigelino beeraleyda dalka, maadaama ayaga ay beerihii oo dhulkeena nooga baxay mooskii. Waxaan rajeynayaa marka inay nagu dhiirigeliyaan oo ganacsigeena ay meel ballaaran noo gaarto, beerihiina ayagana aan ay ka qayb qaataan sidii beeraha dalka kasoo baxay horumar loogu sameyn lahaa. Taasaa rajeynaya insha Allah. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Ganacsi TV oo nagu soo booqday goobteena ganacsi, sidii noo dhiirigeliyaan ganacsigeena ay u dhiirigeliyaan. Aada u mahadsantihiin.